Dhammaantiin inaa idin mahad celiyo. Dadka shaashada garaacaya, dadka lacagtooda igu bixiyey, aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina. Inta ila saaran iyo inta ilaa waqtiga siiyey, calashaan waqtigiisa igu huray, iyo inta qiimaha lacagtooda igu huray, iyo inta enerjigooda igu huray, dhammaantiina aadaan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala kheyray ku dhammaanaysaa. Dadkiina oo maaragtay oo i garab istaagay, aada u mahadsantihiin. Shaashadaba Ilaah ka dhigay. Dadka videogeyga oo dib oo dadka kale u diray, aada u mahadsantihiin. Dadka mudaharaadka kasoo qaybgalaya London, hadda mudaharada Arbacada ka jirta, qofkii kasoo qaybgali karo, aniga hadda waa imaan doonaa London. Norway qofkii mudaharaadka kasoo qaybgali doono, mudaharada ka jira Norway one week kabacdi wixii ka dambeeyo. Adiga mudaharaadka oo Faransana way dhici doontaa hadda, laakiin kan London iyo kan Norway ka horumarinaya Faransa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Waan dadaalayaa intaan oo 15 sano baa soo dadaalay, haddana waan dadaali doonaa insha Allah. Adigana idinkana aada u mahadsantihiin. Magacyadiina badanaa ma sheegi kari aad.
Waayahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow adigaa mahad iska leh. Ilaahow adigaa guusha.
Congratulations. 10 million. Yeah.
Ilaahow adiga guusha agtaada ka imaada. Ilaahow adigaa wax walba awoodo. Ilaahow adigaa farxadda abuuri karo. Ilaahow Rabbi raxmaanow, inta caawa ka qayb qaadatay farxadeeda, Ilaahayow noloshooda ka farxi. Ilaahow waxay jecel yihiin sii. Ilaahow qalbiyadooda u qabooji. Ilaahow guryahooda u barakeey. Ilaahow owlaadooda baari kaga dhig. Ilaahow ganacsigooda kor ugu qaad. Ilaahow Rabbi raxmaanow, gabadha masaakiinta ah ee murugsan ee intaasoo sano ah u dulqaadanaysa xanuunka aad aragtay, Ilaahu adigaa wax walba naga ogey. Ilaahu Rabbi raxmaanow, cunugeeda u soo jeeda. Ilaahu gaaladan u cabiidi. Ilaahow ay dhahaan berito cunugaaga waa kanaa, abukaata la'aan, dhib la'aan, shida la'aan, cunugaaga waa kanaa, hooyaa tahay, la wareeg. Ilaahu ay dhahaan, Ilaahu waa awoodaa. Ilaahu waa awoodaa. Adigaa Maraykanka waa aragtay awoodday isbideen, daqiiqad aad kaga dhigtay dib bambas. Waa aragtay Qasa sida ay u galeen. Ilaahu adiga awooddaada weyn tahay. Ilaahu adiga gacantaada weyn tahay. Ilaahayow adigaa wax walba awooday. Ilaahu Rabbi raxmaan noo fududay. Ilaahu inta ka qayb qaadatayna cimri dheer, caafimaad, cibaado suubansii. Ilaahu idana ka farxi.
Baabajey Zakariya ii duceeyo ku yiri accident yaa gal 4 days ago.
Walaalkayga Zakariya, Ilaahay subxaanahu watacaala culeys ha kaa dulqaado. Ilaahay Rabbi raxmaano wax danba ha tusin. Ilaahu Rabbi raxmaano cimriga kuu dheeray. Ilaahu caafimaad degdeg ku sii. Dhammaantiinu aada u mahadsan tihiin. Koley waxaan rajaynaynaa Maariya inay hadli doonto. Gabagabadii aan taagannahay, dadaalkii dheeraa, waqtigii aan ku bixinay.
Maria ayadan kusoo gabagabeynaa, Baabjey, dadka daaqad saaran dhan markay hadlaan.
Waa yahay.
Insha Allah hadday noqoto in dad la soo qabtay inaad laga dhammaan mayo. Maria taageeradu waa badan yahay. Marka waxaan sameynaynaa dadka daaqada saaran ha hadlaan, kadib ayadaa u mahadcelinaysa.
Waa yahay.
Maalin kale qolka ha usoo furto shacabkeeda. Caawa waa inay nasato.
Waa yahay.
Waa Isniin, waa work days, maalintii ugu horreysay. Marka danaheeday beri qabsanaysaa, waa inay seexato, howlo badan baa u yaal. Marka inta daaqada saaran ha hadlaan, kadib ayadaa noo soo xiraysa barnaamijka qolkana.
Waa yahay guddoomiye, aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Marka hore waxaan siin doonaa garyaqaan. Guddoomiye, soo dhawow, kelmadaada kaga aadan waqtigii dheeraa iyo gabagabadii haddaan soo istaagnay, hadafkii aad sheegtay oon gaarnay, bal caawa waxay kaaga dhigan tahay iyo farxaddan.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ragga dhalinyarada ee hawshaan ila waday. The legend Baba J, the legend Ubos, the legend DJ Abalinga, Miss Binsibella, the legend Hussein Auji, the legend Black Mamba, the legend Khalid Mulla, iyo dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee hoos joogta ee mataqaanaa programkan quruxda badan nala soo diyaariyey. Qaarna ay dhaqaalaha bixiyeen, kuwana ay juhdi badan oo mataqaan walaashan in lasoo garab istaagaa ay muujiyeen. Rumaantii qof walba waxaan leeyahay oo dadaashay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana muujiseen walaaltinimo dhab ah, garab istaag dhab ah iyo ixtiraam walaalnimo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaalidu waa dad mataqaanaa markay noqoto hiilka isku hiiliya. Waa dad wada dhashay oo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo xididkiis ah. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin. Waajibaadkiinii waa gudateen walaalnimo, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Marka
Weyn, laacibka weyn, legendka weyn, adigana waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaa. Dunida wax la siiyo waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waa yahay guddoomiye, waa kaa gudbi doonaa.
Markaana waxaan u wici doonaa walaalkayga Ubos, kelmadeeda kaga aadan caawa, gudoomiye.
Aan soo gunaanido wax yar hadalkayga dhex yar ay dhiman.
Haye.
Waxaan rabaa inaan markaan la hadlo walaashay Maria. Maria, aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaal macaane, waa dhabar adeegtay. Kaliya hal dardaaran aan ku siinayaa in adeer waxaa la yidhi dherigii farabadiyaa waa fudud xaraareeyaa, waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxyaa Soomaaliya oo dhanaa maanta ku garab istaagsan, kuu kacday, waxaa akawnkaaga soo gala in adeer yaa cid bini aadam kula maamulin. Hadhowtii hadal soo laabtaa Soomaalida waa ma wanaagsano. Wixii gacantaada ku jira adiga wax macnaha secret ku ah ha noqdaan. Intaa waa iga dardaaran walaalnimo. Qof inaan ujeedo kala kaleeyaa maahan. Ee dherigii farabadiyaa waa fuud xarareeya Soomaalida ku mahmaadaa. Waana mahadsantaha, guuleysaan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku garab galo. Guushaadana inaa gaartidaan kuu rajeynaya. Mahadsanid.
Waayahay, balaag ii kaadi. Gudoomiye, hadalkaaga waxa waaye si fiican ayaan u fahanay, waa rajeynaya idan inay qaadato. Markaana Ubos ayaan u wici doonaa walaalkayga Ubos, soo dhawow, kelmadaada kaga aadan.
Warniyo Baabajey, aad u mahadsan tahay. Garyaqaan DJ Abalinga, Besbella iyo ma arkino saaxiibkay COG iyo Black Bamba iyo Khalid Mulla Mario oon caawa ma arkino ii sheeg caawa aan la joogno iidana hambalyaan leenahay. Mario, mar walba garabkaagan taagannahay, we love you. Waxa weeyaan ii sheegay ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu ma arkino ii sheegay cunugaaga inuu sidii dhaqsiyaha badan oo gaalada kaaga soo qaado. Kuley caawa arta adigoo calanka Soomaaliya wato inay Soomaali kusoo wada garab istaagto kulligood ay garabkaaga taagan yihiin. Dad badan baa waqtiga kuu horo kumitiga iyo kuwa shaashada kuu garaacay iyo kuwa dhiigga kuu shubana aad bay u mahadsan yihiin. Maariya, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo baan ku leenahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ilaahay ma arkino isheeg inuu muraadkaaga inuu sahlo. Asxaabta kale ee ma arkino isheeg caawa ma arkino isheeg kusoo garab istaagtana, qof walbaa muraad buu leeyahay, inuu muraadkooda ilaahay inuu sahlo. Waxa weeyaan ii sheegay wiilasha iyo gabdhaha dhiigga ku shubeena iyagana mar walba caawa waxay noo muujiyeen soomaalinimadu inay tahay lama taabtaan inay tahay macnaha. Dhalinyarada inta badan waxaan rajaynaynaa saanoo kale inaan isu garab istaagno. Dad badan baa jira ma arkino ishaga saan u caawin doono. Waxa weeyaan mar walbana adiga laftaada waxaa ahayd gabar dhalinyarada dadka markana garab siiso oo caawinta jecel oo habiya oo farxadaada inaan mar walba helno oo aad mar kasta TikTok noo joogtidna waan rajaynayna insha Allah. Waxyaaba badanna ma arkino isha waxaan kaa rajaynayna inaad lawyer fiican qabsatid oo sida ugu dhaqsiyaa badanna ma arkino isha wiilkaaga aad dib u heshid insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii dhanka Londonna banaanbaxa iyo ma arkino ka dhacayna insha Allah tacaala dhankayga wax ka qabqabi doonaa, garabkaagana taagana, Soomaalina kulligood garabkaaga taagan insha Allah. Walaashay, garabkaaga jir ee joog, guul baana ku rajaynaa insha Allah.
Waayahay Ubos, aad baad u mahadsan tahay, kelmad wanaagsan, hadal qiimo leh, farxad ku noolow. DJ iskuguma jiro, DJ boqor ah, aad u wanaagsan, waqti walbaba jecel inuu ka qayb qaato farxadda walaalihiisa. DJ Abalinga, soo dhawo walaalkay qaaliga ah.
Thank you, thank you, thank you, my brother. Waa dhowahay dhammaantiini, waan salaamay saa wada dhantihiin inta programka isla wada daadihinaynay, dhammaan inta shaashada qaraacday, inta ubax dirtay, inta libax dirtay, inta hee macnaha kala yaraysanin programka quruxda badan.
Asad in the building, Asad soo dhawow, Asad soo
Asad imaada, Asad oo jida billow salaameynaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha marka insha Allah tacaala ani waxaan leeyahay walaasheydii waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala adigoo lagu doodin, lagu dhibin, lacag xataa lagaa qaadanin, kii ilbaabka lagaaga soo geliy Allah kaaga dhigo.
Amiin.
Cunuga kaa maqan insha Allah tacaala waxaan ku leenahay anaga kulley salaad hadda ii dhow insha Allah, salaada markaan tukanana waan kugu soo duceynaynaa si qalbiyan, si niyad ah ayaan kugu soo ducey doonaa insha Allah tacaala. Marka wallaahi wax kaloo aan dhaha ma heeyi, waan sii salaamayaa kulligiini. I love you so much.
Waayahay DJ Abalinga, aad baad u mahadsan tahay. Markaana waxaan u wici doonaa boqoradda Binsabella, kelmadaada kaga aadan ee caawa iyo guushaan aanu gaarnay.
Maasha Allah, asxaabta waa wada salaamaya, hoos wada joogto, kuwa kor joogo, dadka shaashada qaraacay, dadka sheergareeyey, dadka dhiigooda iyo dhacaankooda u shubay gabadhan walaasheena ah oo qalbiga wanaagsan oo soomaalinimada ay ku weynta TikTok markay noo imaata farxadaas iyo quruxdaas iyo wanaagaas nala soo gashay. Maasha Allah, waxaan u mahadnaqayaa si qurux badan inay noogu dhacday oo inoogu soo gabagabowday si aada iyo aada u wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan gurnay inay maaragtay kheyrkeeda ay la imaadaan oo wiilkeena meeshaas aan kusoo ceshano insha Allah, oo walaashan gacanta uu usoo galo.
Khayr bay noqonaysaa, waana kuu soo duceyneynaa. Qalbi qurux baa kuula baxay, maasha Allah.
Waayahay.
Yaa qosol wanaag baa kuula baxay. Maasha Allah. Marka this happened really beautiful and I'm proud of all of you guys. Kulligiin proud baan ku ahay. Qaybtaas waa ii gembisa af Soomaaliga maba qabaana umalaynaa ereygaas, but anyway.
Barood waa qabnaa, baradha unaka waa cunnaa, maxaa jira?
Maya, baradho ma aha, proud.
Barood miya? Okay. I'm joking, I'm joking. Baradhan umaleeyaa inaad tiri. Yeah.
Marka it happened beautifully, maasha Allah. Aad baan ku mahadnaqaa anoona kala reebin dhammaantiin. Midda kale waxaan rabay inaan u sheego Maria, markaa liveka hadhow aa xirtid, hadhow waqtigaa xirtidba waxaa samaynaysaa private baad galaysaa sida caadada ahayd. Waa taqaanaa privateka sida loo galo, soo maaha? Private liveka markaa ka baxdid meel oo private laga galaa jirto, taasaa gelaysaa maadaama lagu daba socdo, taasaa ilaawin. Haddaa u baahatid soo wac, informationkayga waa haysaa.
Waayahay, wixii dardaaran ah luuqa ayaan rajeyn doonaa oo ku saabsan dhinacaas.
Sax, insha Allah. Waxaa kale gabdhaha waxaa jiray hoos joogo iyo gabdho kale kulley haddii ay soo qabanayso ay rabto thank you inay dhahaan, messageyaal ay iisoo qoray. Marka mataan iyo dad kale ila soo hadlay. Marka insha Allah sidaad rabtid samee kulley markii anaga aan kaa degno dadka kale oo aad rabtay inaad soo
Okay, Bisabella, iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Ha, marka ayagana ha kuu mahad celiyaan.
Barnaamijku markuu hadda inta daaqada saana hambaliyeyso, Mariga way seexanaysaa insha Allah, qolkana way xiraysaa saan ku ballanay, ballantu ahayd berri ama maalin kale ay jaanis hesho insha Allah dadkaa soo qabato, saasaa lagu hambalyeyn doonaa.
Waayahay, gudoomiye, aad umahadsan tahay.
Wixii go'aan lagu gaaro markaas insha Allah.
Waayahay, markaana waxaan u wici doonaa mid ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed, Xuseen OG. Soo dhawow caawa farxadaada, dareenkaaga iyo shucuurtaada iyo kelmadda kaaga aadan Maariya iyo dardaaranka aad siin lahayd.
Baabji, aad baa umahadsan tahay saaxiib qaali. Wallaahi ana caawa farxaddayda lama soo koobi karo, waana idin mahad celinayaa. Macnaha qofku hadduu magac leeyahay ama caan yahay sidan oo kaleete oo caawa garyaqaan sameeyey ee Maariyo usoo garab istaagay ee magaciisa oo halkaa oo macnaha mataqaana oo gabadha garab istaaga uu sameeyey, waa wax aada loogu baahan yahay. Sidoo kaleete walaalkay Khaalid Muller isaguna sida uu Maariyo u garab istaagay ee magaciisa iyo maalkiisaba ugu garab istaagay, waa wax mataqaanaa mahadcelin bis aan lagu soo koobi karin. Aad buu u mahadsan yahay Black Mamba, Uboso meesha ka tegey, Bensibella. Macnaha dadku markay caan yihiin, hadday magacoodii iyo dadka ku xidhanba banaanka la maraan faa'iido ma laha, laakiin qofka u baahan markay la garab istaagaan caanimadoodu markaas macno samaynaysaa. Marka guys, lijamiin baa tiin baan leeyahay. Maariyana soo gudbayaa. Maariya inaadeer, anu maalinka waxaan ku dhahay ha ooyin, tol iyo rabbi baad leedahay. Maantana waa ujeedaa, waa lagu garab taagan yahay ilaa maxkamaddana waan kuu raacaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadal badan wax ma taro. Khaalid siduu sheegayba wuxuu dhahay way daalan tahay, ha seexato. Hambalyadana dee berrihiisa haddan baa laga dhigan doonaa. Akoonkaaga private ka dhigo. Messageya isoo gaaray oo dhahaya gabadha private gal ku dheh, dad baa la jooga, wax noocaasa waxaagana ilaasho. Ilaa maxkamaddana waan kuu raacaynaa. Abbaye macaan, guulayso, rag iyo rabbiba waad leedahay. Allahu akbar baan leeyahay. Sidii aan rabnayna waa lagu garab istaagay, wax kaa maqanna maanta ma laha. Wiilkaas aan abtiga u ahay shalay Ilaahay baa ku siiyey, maantana Ilaahay baa gaalada kaaga soo qaadi kara. Hooyaa tahay, waan dareemi karaa xanuunkaaga. Farxaddii iyo qosolkaad shalay nagula joogtayna insha Allah way kuu soo laaban doontaa. Marka guulaysaan ku leeyahay.
Waayahay Xuseen OG, aad baad u mahadsan tahay. Markaana codkarka wiilka Soomaalida gabdhaha dhankooda ay isku dagaalaan ee Black Mamba ayaan usoo jeesanayaa. Black Mamba, soo dhawow sida.
Aad iyo aad Baabajey waa mahadsantaha. Horta jilb culustii maqaamiirta kor saaran waan wada salaamayaa: Garyaqaan, Baabajey, DJ Berlin, Xuseen OG, Khalid Mulla, Bezabella, Mary in the building. Hambalyaa kule abaayo, 10 million record in the world, adduunka meel kuu galay waxaa sugaysa Ilaahay kuu sahlo. Inta shaashada garaacday, inta live ka share garaysay, giftiradoo dhan, inta kasoo qayb gashay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Guulaysaa ku leeyahay abaayo. Mary in the building, la dheer la dheer dhash.
Yahay Black Mamba. Markaana waxaan u gudbayaa halyeega aan la qarin karin libintiisa, codkarka weyn, nin isku xirkiisa oo aad u fiican yahay, walaaltinimada iyo dadjeceelka iyo qalbi wanaagaba uu ka muuqdo, walaalkayga Khaalid Mulla. Soo dhawow, adiga caawa meeshaan libaax ka ahaa. Kelmadaada kaga aadan iyo dardaarankaaga iyo wixii aad dhihi lahaydba adigoo muujinaya shucuurtaada.
Mahadsantahay, waa baasha waa ka badbadisay. Acuudu acuudu acuudu. Horta waa ku salaamaya Baabajey. Intaanan Maariyo u tegin, Baabajey, garyaqaan, DJ-ga Is the one and only legend, qalbi wanaagsan. Caawa khalad baa naga dhacay. Team Maria, team Babajey, team Garyaqaan, tiimka qolka waxa joogo dhan, horta is aan ka raaligelina khaladka caawa ku dhacay. Waa lagu degdegay, waa lagu fududaaday, blog baa qolka laga saaray. Horta number one, intaanan hambalyo iyo bogaadin iyo tale midna aanan gelin, walaalkii barnaamijka nala waday in qolka ay arrintaas kaga dhacda aad baan uga cududaarayaa, raaligelin baana ka qaadanayaa. And that was shame, wax foolxun bay ahayd. Hadda kadibna barnaamijyada noocan oo kale haddaan anigu imaanayo madashaas aan saarnahay, waxaan ku dadaalayaa inaysan dhicin, oo haddaana mas-uuliyadda gacanta ku qaban karin aan banaanka barnaamij ka istaaga, because waa ceeb. Dadku yani dhallinyaradii ugu horreysay kamaysa hadlay arrinkaas, laakiin ceeb bay ahayd. Taas horta waa ka hadlay. Number two, daadihiyaasha barnaamijka Garyaqaan, Baabijey, Dijablinga, Xuseen oo gadaal nooga yimid, Bensi, Black Mamba, Ubos, qof kastoo daaqada soo qabsaday, thank you very much. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo dhaqaalihiisa meeshaan ku bixiyey. Thank you baan leeyahay. Haddaan magacyadiina sheego waa ka badan tihiin 1000 qof, ma soo koobi karo, laakiin haddaan cududa ugu weyn u mahad celino, team Walaal oo cududa, Asad oo cudud ayadana goonideeda waxaa badriirtay, Legend oo kaalinta koowaad ku jirta, Kamaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhihii meeshan kasoo muuqday Soomaaliyeed, everybody oo meeshan gift ka diray. Waan soo dhawowgaas dhammaantiin. Waxaan leeyahay thank you very much, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Kolleyda waxaan u malaynayaa qofkii ugu dambeeya hadlayaa noqday Maariyaan la hadlayaa markaan. Mario, inaadeer si degan oo mas-uuliyadda ku jirto inay ii dhegeystay, hadalkaygana u fahantid baan rajeynayaa. Inaad horta number one waxaan ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Dhaqaaro kasta oo lagu siiyo, Ilaahay hadduusan kula socon meel gaari maysid. Rabbiga ku abuurtay, lifeka markaa ka baxdid laba ragco u tuko, Ilaahay bari in Ilaahay kuu fududeeyo danta iyo hadafka aada leedahay. Albaab kasta oo wanaaga in Ilaahay kuu furo weydiisa Ilaahay. Waxaan caawa dhan kula jooga, dhaqaalaha lagugu bixinayo, dadka kula hadlaya, waxaa number one ka muhiimsan Ilaahay aqbalaadiisa iyo Ilaahay garab istaagiisa. Haddaad taa haysan, inaadan meel gaari maysid. Ilaahay bari, Ilaahay u tuko. Saqdhexaa lagu jiraa, samadu waa furan tahay, waa xilliga ugu wanaagsan oo Ilaahay la baryo. Kolkaa markaa ka baxdid, Ilaahay bari in Ilaahay danta aad leedahay ee khayrka iyo wanaagga u socotid Ilaahay kuu fududeeyo. Gaalada shartooda, nacaybkooda, xasdigooda, cirdigooda Ilaahay kaa xijaabo. Ilaahay horta number one bari. Number two, waxaan kugula talinayaa inaadeer ha noqon qof bukaa boqol u talisa. Taladaada ku soco. Lacag baa caawo lagu siiyey, go-aankaaga lacagtaada ku maamulo, cidna yeysa kula maamulin, qofna yuusan tala khaldan ku siin. Dantaada raaco. Tala haddaad u baahan tahay, tolkaabaa jooga, kuwa caawa daaqada kuu saaran iyo wanaaggaa ka shaqaynaya la soo xiriir, aniga ila soo xiriir, Garyaqaan la soo xiriir, Baabjee la soo xiriir, nala hadal wixii kaa cirda, yani kaa khaldama. Qof kale hala tashan, saaxiib saaxiib iyo gabadhan waa saaxiibaday iyo balaayadaani waxa dhubuqdhubuqdaas fudaydkan hadda caawa meeshaan uga jeeday. Maariyoy, waxaa laga yaabaa beri inaa one day haddana Soomaali sacaad uga baahatay. Haddaad maanta wax khaladid, inaad beri aday kugu noqonaysaa. Naga ilaali howlahaas. Qof 15 sano saa dhexda u xiratay adkaysigeedii haddana maanta yeelo, taladeennana qaado.
Khaalid soo gaabi, Khaalid soo gaabi, gudoomiye.
Sug waa Baabjey, sug.
Haye.
Taasaan inaadan kugula dardaarmayaa, yaysan kaa hoos bixin. Qof kaloo hadda hadlaya ma jiro. Baabjey baa noo soo xiray barnaamijka oo meega noo qaybinayay.
Hal mar moo soo qabta Maariya, hal mar moo soo qaba hadle.
Haye, ha soo qabto.
Qolkayga anaa soo qabanayo.
Khaalid, haye, wada gudoomiye.
السلام عليكم، والله مقلع.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Ma waa lagu maqlaa, soo dhow.
Odayga Ugaaskan u daynayaa, ugaas sii daa.
Maria sister, aad baan kuu salaamayaa. I like to see you happy.
Adigoo ismaal garaynaya mar walbana farxad baan ku rajaynaynaa. Maanta halkaa dhaqaale keliya tamaada ka helin, waxaad ka heshay duco 20,000 oo ruux oo halkaa daawanaysa ducadoodii. Ilaahayna inuu aqbalo insha Allahu tacaala, arrimahaagana uu ku dhib yareeyo ayaanu kugu soo ducaynaa dhammaan. Walaashay, waxaad samaysaa talooyinka in lagugu badiyaa laga yaaba, laakiin dadkaad aada ugu kalsoon tahay un taladooda badan ka qaado. Maskaxdaadana isticmaal, deganaanna mar walba inaad samayso. Waxyaabihii sharciyadda iyo waxaa khalad kuu keenayana inaadan public aadan uga hadlin. Intaasaan kugula talinaa walaashay. Dad badan oo kale hadda aad soo qabanin, hadal waa lagu dhammaystiray. Iris ka xidh, akoonkana private gasho.
Waayahay, qof walba muraad lehda, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo.
Baabajey, hal mar DJ Ablinga, DJ Ablinga, heestan kuu soo diray, heestaasaan qolka kusoo xireynaa. Iskalaaji, kun jeer qosol maalintaada.